Si wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Messi oo iclaamiyey in raalli ay ka yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona 70%, islamarkaana laalay wararkii maalmihii ugu dambeeyey laga baahinayay. Shirkadaha qamaarka oo durbo bilaabay inay sii saadaaliyaan heerka la kala marayo Ballon d'Or-ka iyo weliba 10-ka xidigo ugu horeeya oo lasoo bandhigay. Xidigo ku calaqan dibadda islamarkaana doonaya horyaalka wadanka Shiinaha inay ku laabtaan iyo dowladda dalkaasi Shiinaha oo ka dhaga adeegaysa. Griezmann miyuu ka tegayaa Barcelona? Balse dalab kale oo yaab leh oo lala yaabay ayuu dalbaday. Wiilkii Maxi Lopez ee Icardi naagta uu ka dhacay ee Wanda Nara qabi jiray ayaa weerar ku qaaday Wanda, islamarkaana wuxuu sheegay caruurtiisu in khatar ay gelinayso. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo la kansalayo, suurtagalna ay tahay in la shaaciyo. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo si layaable loo dhammaystirayo iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran, balse ha ilmaamin like, adigoo like saarina halaaban. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Xilciyaareedka horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa lasoo gabagabeynaya ayaa lagu soo waramaya, islamarkaana waxaa suuragala in xilciyaareedka la kansalo amaba si uun laga yeelo oo xal loo helo. Haddaba wadankaasi Talyaaniga ayaa waxa uu kamid yahay meelaha ugu badan ee saameynta ku yeeshay, bal wadanka ugu dhibaatada badan ee caabuqan dhibaato uu gaarsiiyey, heer dadkiisa ay gaareen calanka Yurub in ay gubaan. Islamarkaana waxaa muuqaal laga daawaday dadka u dhashay wadankaasi Talyaaniga cadaanka in ay soo qabanayaan calanka wadamada Yurub, islamarkaana ay gubayeen, taasoo ka dhigan in Yurub waxba ay u qaban weysay, islamarkaana usoo gurmaday dadka reer Ruushka. Islamarkaana la arkay Vladimir Putin oo teleefon ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Conte oo isagu usoo diray ciidamo iyo weliba dhaqaatiir. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan gebi ahaanba xilciyaareedka in lasoo afmeeri doono oo miiska uu saaran yahay, qodobo badan laga hadli doono. Waxaa lagu leeyahay shir ay yeelanaya, islamarkaana maqal iyo muuqaal noqon doona ayaa go-aanka ugu dambeeya maanta la filaya inuu kasoo baxo. In ka badan 10,000 oo ruux ayaa u geeriya, 90,000 wuu soo ritay caabuqan, islamarkaana qaarkood haatan waxaa lala tacaalayaa sidii loo badbaadin lahaa, laakiin umuurtu waxba waa laga qaban lahayahay. Sidaas daraaddeed xiriir kubadda cagta wadanka Talyaaniga go-aanka ugu dambeeya iyaga ayaa soo saari doona, islamarkaana waxaa dhici karaysa dib in loo dhigo, iyadoo suurtagal ay tahay in gebi ahaanba la kansalo xilciyaareedka ama xal kale la helo. Saacadaha soo socda ayayna sheekada kala cadaan doontaa. Caabuqan dunida aafeeyey wadanka Shiinaha wuxuu ahaa halkii uu kasoo bilowday magaalada Wuhan ee wadankaasina waxay ahayd meesha dhibaatada dunida hadda haysata halkii ay kasoo bilaabatay. Sidaas daraadeed wadanka Shiinaha ayaa waxaa lagu leeyahay weli ilaa hadda waxaa saaran dadka aysan soo gelin, kuwana aysan u bixin. Sidaas daraadeed waxaa la xakameynaya dadka kusoo laabanaya. Laacibin fara badan oo halkaasi ka ciyaara ayaa lagu leeyahay waxay doonayeen inay ku laabtaan halkaasi, laakiin qaarkood waxaa iyadu ay keentay in aan marna loo ogolaanin inay halkaasi ku laabtaan. Xukuumadda ayaa lagu leeyahay gacan bir ayay ku haysaa sidii markaasi dadka iyagoo u karantiili lahayd oo aan laisku dhexgeli lahayn ayayna ku dadaalaysaa. Inkastoo meelaha qaar laga khafiifiyey lumintii saarnayd, haddana waxaa lagu leeyahay xidigo badan oo soo laaban lahaa ayaa weli loo ogolaan. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Paulinho, isagu wuxuu doonayay inuu ku laabto markaasi Guangzhou, halkaasi isagu ugu ciyaaro. Sidaas daraadeed gebi ahaanba waxaa laleeyahay looma ogolaanino. Waxaa loo sheegay in laacibin fara badan oo uu kamid yahay Arnautovic in ay adkaan doonto in halkaasi ay ku laabtaan wadanka Shiinaha ilaa iyo waqti dambe. Horyaalka wadankaasi Shiinaha xidigo badan baa ka ciyaara: Arnautovic, Oscar, Hulk, Ricardo Lopez iyo weliba xidigo badan oo markaasi aad taqaanaan. Saacadihii ugu dambeeyay kuwa gaaray halkaasi xitaa waxaa la sheegay in la karantiilay, islamarkaana iyagu ay adkaan doonto in helaan. Hadda kuwa markaa hadda halkaa geli doona iyaguna waa lagu adkeynayayo, way adkaan doontaa in iyagu gudaha ay ku laabtaan. Xitaa inta u suura gashay iyagu waxay noqon doonaan kuwa karantiil malaya, islamarkaana 14 cisho karantiin lagu hayn doono. Maxi Lopez, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Sampdoria, ayaa si adag uga hadlay waxyaabaha ay sameynayso xaaskiisii hore ama gabadha hore uu qabi jiray, saaxiibtiisii hore Wanda Nara. Hadda Wanda Icardi baa qaba gabadhaas, ninkaabaa ka dhacayo gurigiisa uu kusoo dhaweeyey ninka markaasuu gurigiisa ahaa markii uu cusbaay oo laacib Sampdoria ahaa, ninkana waa ka hoos shaqeynayay. Sidaas daraadeed gabadhii waaba kusoo jeesatay markii dambe, odayga Icardi ka raacday. Wanda ayaa go'aansatay maalmihii ugu dambeeyay safaro iyadoo inay isaga kala gasho wadamada Talyaaniga iyo weliba wadankaasi.
Faransiiska, waxaana la sheegayaa in si weyn uga carooday ninkan. Haddaba waxa iyadu meelaha ay tagtay kamid ah Lombardy, oo ah meelaha ugu badan ee saameynta ku yeelatay, islamarkaana dadka ugu badan caabuqa uu soo ritay. La Gazzetta dello Sport ayaa warkiisa shaacisay ninkan, isagoo bartiisa Instagramka ayuu posti soo dhigay, islamarkaana wuxuu isagu yidhi: "Adigu waxaad isu dhadhaafaysaa," islamarkaana Lombardy ayaa tagtay wadanka Talyaaniga iyo weliba meelo kale wadankaasi ah. Wuxuu sheegay: "Adigu waxaa socda maskaxdaada miyaadan gelayn," ayuu leeyahay, "oo caafimaadka caruurtaada miyaadan adigu u jeedin," buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay isagu inuu careysan yahay, islamarkaana waxa halka hareeraha ka dhacay inaadan arkayn ayaan ujeedaa buu leeyahay. "Adigu haddii aad nafsadaada dooni wax inaad u samaysid, u samay shanta caruurtaadii aad dhashay," ayuu leeyahay, "waayo waxa agtaada ka socda ma dareemi karta," buu leeyahay. Lopez waa 35 jir, islamarkaana Wanda ayuu markaasi gabadha ayaa u dhex jirta, laakiin ninka ayaa ka afduubtayo, waa laga kaxaystay baa lagu leeyahay. Lionel Messi bayaan buu soo saaray. Sheekadii markaasi la tilmaamayay Messi baa saane waa uu diiday mushaaraadkii, sheekadii waa iska dhamaatayba. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa mushaaraadka xidigaha hoos u dhigtay. Sidaas daraadeed bayaan dheer oo bartiisa Instagramkiisa uu ku shaaciyay, sidoo kale warbaahinta dalka Spain iyadoo ay baahiyeen, ayaa ninkan uu soo saaray, isla markaana waxa uu ku sheegaya kooxda kubadda cagta Barcelona in lagu garab istaagayo in la jaro mushaaraadka. Bartiisa Instagramka ayuu soo dhigay, isla markaana wuxuu sheegay in laacibiintu idilba ay waafaqeen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona diyaar ay u yihiin in kooxdu saameynaysan ku yeelan dhaqaalahaan 70% mushaaraadka hoos in loo dhigi doono. Xidig kasta 70% ayuu kooxda ku caawin doonaa baa lagu leeyahay. Sidaas daraadeed kaalmadaasi waa muhiim ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona in lagu garab istaago. Sidoo kale waxay diyaar u ahaan doonaan xidigaha 11-ka ama shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona in hoos ay u dhigaan mushaaraadkooda, si shaqaalaha kale ee iyagu qotol daruuriga markaasi la dagaalama ee shaqaalaha iska hoosaadka in iyagu mushaaraadkoodu aysan u lumin. Marka shaqaalahaasi kale lafsadoodu waxaa leeyahay si loo badbaadiyo iyaguna wax lagu dadaali doonaa in la xakameeyo xaalad. Marka Lionel Messi bayaankiisu wuxuu kusoo gabagabeeyey "Visca Barca, Visca Catalonia", sidaas buu kusoo qorayo. Marka sawirka aad arkaysaan waa bayaankii laga baahiyey xidigan. Haddaba shirkadaha markaasi iyagoo qamaarka ayaa waxay soo bandhigeen suurtagalnimada xidigo dhowr oo ku tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadka soo aadan, islamarkaana kubadma jirtay Ballon d'Or maxaa jiri doona. Barta rasmiga ee Bwin iyo weliba kuwo kale oo markaasi arrimaha murahanaadka iyo weliba qamaarka iyagoo ka shaqeeya ayaa ka hadlay, islamarkaana soo bandhigay liis dheer oo suurtagal ay tahay markaa iyagu inay ku tartamaan xidigo dhowra. Liiskaasi waxaa hogaaminaya Lionel Messi oo afartiiba sagaal isagu ka haysta. Sidoo kale afartii ruux baa hal waxaa ka haysta xidiga Cristiano Ronaldo oo isaguna markaa labaad ku jira, saddexaad Kevin De Bruyne. Shantii ruuxba hal waxaa ka haysta xidiga kooxda kubadda cagta Man City Kevin De Bruyne. Sidoo kale Kylian Mbappe isagu shantii ruuxba hal buu ka haystaa, Paris buu u ciyaarayo. Sideedii ruuxba markaasi kaalin shanaad waxaa ku haysta xidiga lagu magacaabo Sadio Mane. Neymarna isagu sagaalkii ruux hal ayuu ka haystaa. Sidoo kale Robert Lewandowski 10kii ruuxba hal ayaa isagu u codeeyo. Maxamed Salaxna 12kii ruux hal ruux baa u codeeyay. Marka sidaas ayaa loo kala helayaa baa lagu leeyahay. Antoine Griezmann ayaa isagu wax laga weydiiyey suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu isaga tago, laakiin si la yaab leh ayuu uga jawaabay. In badanoo markaasi filaysa ninkan inuu isaga dhaman doono xilciyaareedkan, war la yaab leh ayay ku noqotayo. 120 milyan ayuu kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isagu uga yimid xidigan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya isagu xidigan isagu inuu sii joogi doono, meelna uusan ka aadi doonin, walow maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in ninkan gebi ahaan buu isaga dhaman doono, Neymar kooxda loo soo celin doono. Muuqaal uu kasoo muuqday islamarkaana shabakada Buj iyadoo ay bahisay ayaa waxa uu isagu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan xirto nambarka toddobaad." Islamarkaana ninkan wuxuu sheegay in markaasi karantiilka waqtiga lagu jiro uusan jeclaysan, islamarkaana kubadda cagta uu xiisay, kubadda waaweysanaha buu yidhi, fikradna kama haysto waqtiga la soo celinayo ayuu leeyahay oo aan tababaran doono. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la isweydiinayaa khasaaraha soo gaari karaya xilciyaareedka, maadaama xilciyaareed kasta iyagu kooxaha oo idil waxay sameeyaan kulamo hordhaca oo wadamo kala duwan ay booqanayaan. Soomaalida arki jireen wadan hebel Shiina bay ku ciyaareysaa, wadankaasi ku ciyaareysaa, Australia, Asia iyo meelaha wadamadaas bay lacaga kaga qaadan jireen. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United 16 milyan oo ganiga sterlinka ay kulamada xilciyaareedka lagu diyaar garoobayo iyagu ay u luminayaan, sababtoo caabuqan corona meelo kala duwan oo dunida ayuu saameynayaa. Siis ninka la yidhahdo Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta United iyo kooxdiisa, Mirror waxay ka daabacaysaa isla markaana ay sheegaysaa marka caabuqan ama waba aan meelo kala duwan oo caalamka hadda saameeyey in mushkiladiisu ay sii ziyaadayso, islamarkaana ay adkaan doonto kooxdu markaa tartanka 2020-ka baxleereedka markuu soo dhamaado kan kale marka loo diyaar garoobayo meelo kala duwan iyagu inay aadaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay ciyaar kasta waxay ku heli lahayn 3.25 milyan oo ganiga starlinka, laakiin kooxdu ma heli doonto baa lagu leeyahay meelo kala duwan iyagu inay aadaan. Sidoo kale waxaa jiraysa lacag dhan 4 milyan oo dheeraada islamarkaana nafaqo loo siinayo. Afhayeen u hadlay naadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu sheegay in.
Aan la kansali doonin, laakiin laga arinsanayo sida xaalka la yeerayo la ogaan doono. Nadiga kubadda cagta Spurs ayaa u jawaabtay ninka la yidhahdo Harry Kane, isla markaana waxay kaga jawaabtay warkii ninkan uu sheegay, kaasoo isagu u ekaa mid uu ku handadayo kooxda inuu ka tegi doono haddii koobiyadu aysan ku guuleysan. Instagramka ay soo dhigtay wuxuu yidhi dadka waxaa lagu yidhi nadiga kubadda cagta Tottenham dadka jecel waxay ka hadleen haddii uu ninka la yidhaahdo Harry Kane isagu ka tegi doono kooxda kubadda cagta markaas iyadu Spurs. Sidoo kale Sky oo daabacday waxay tiri: annagu umuurahaasi kama wada hadal, islamarkaana keliya waxaan diiradda saaraynaa sidii loola dagaalami lahaa, naadiguna garab istaagii u samayn lahayd sidii dadka dhibaataysan ee caabuqan markaas soo ritay loo caawin lahaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay markaa naadiyada waaweyn ee Manchester United, Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kale ayaa doondoonaya, City xitaa waa loo saadaalinayo. Horyaalka Premier League ayaa xal loo raadinaya ama wado lagu dhammaystiro xilciyaareedkan. Muddo lama ciyaarin horyaalku, weliba dhowr iyo toban cisho kulan la-aan ayaa layahay. Isboortiga dadku u xiiseen. Independent waxay tilmaamaysaa wado kale in la helo islamarkaan lagu dhammaystirayo tartanka haatan, markaa iyadu sheekadu la gaaro ama bartamaha bisha July ama bisha kale ee June, sheekada markaabaa la dhammaystiri doonaa. Weliba 92 kun ayaa dhiman. Wargeysku wuxuu ku waramaya marka in suurtagal ay tahay amaba laga dhigi doono in tartanka uu noqdo qaabka koobka dunida FIFA, maaragtay tartamada ay martigeliso koobka adduunka oo kale baa loo ciyaaraya. Premier League aad arki jirteen dhibco, macnaha kulamada haray qaab iyadu markaasi koobka koobka waaweyn oo kale ama koobka dunida oo kale ayaa loo xalin doonaa baa lagu leeyahay. Waxaa la tilmaamaya weliba maamulka in ay ku dadaalayaan dhamaystirka tartankan. Maalin waliba waxaa la ciyaari doonaa 10 kulan si loo dhammaystiro muddo 2 bilood tartanka ayaa lagu leeyahayo. Maalin kasta waxaan daawan doonaa marka 10 kulan oo la ciyaarayo. Eeda marka waxay ka shiraysaa go-aankaasi, islamarkaana sheekada marka waxay doonayaan in qaabkaas usoo dhammaystiraano. Premier League sheekadiisu waxaa lagu dadaalayaa baa laleeyahay in xal loo helo. Marka xataa sheekada in loo dhammaystiro ama Premier League xal bay u raadinayaan, waxayna doonayaan in xal ay u helaano. Warkeennii waa naga intaa.